أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta noo saar si uu video walba kuugu soo dhacan. Ha ilaawan aa gambaleelka furato. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub ee nagu soo biira, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan aa marwalba ii dhiirigelinaysaana ila socotaan. Jasaakum Allahu khayran. Jisiina Janatulfirdows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aa ku salin nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalahayga quruxda badan le, qisadan markii aad dhammaysato videoga, waxa aa kaa codsanaya adiga wixii ra'yigaaga ah inaa hoos nagula wadaagto. Ma aaminsan tahay mahmaahda ay Soomaalida isticmaalaan oo ah "Wiil waa wiilkaa dhashay, wiilna waa kaa tolatay"? Taas oo micnaheeda ay tahay wiil mar walba ama caruur waa midka adiga dhiiggaaga iyo dhacaankaaga ee aad dhashay, kaas ayaa wax ku taraayo. Si walba ee noqotana meel cidlaa kaagama tagaayo, waxyaabaha qaarna kama suurtoodo inuu kugula kaco. Midda kale, weylna waa wiilkaa tolato, sababtoo ah adiga markii aa sheega aad samaysato, gacantaada aa ku samaysato, waa ka taxadiraysaa, si kal iyo laabna u samaysanaysaa. Laakiin shay meel kale lagaga soo sameeyey hadduu yahay, waxaa laga yaabaa shaygaas inuusan ku cimrinin, uu dhex kaaga dhammaado. Marka haddii aa maamaahdaas adiga aa aaminsan tahay, ay kula tahay inay sax tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Qisadan dabcan aa idin wado waxay ka dhacday Imaaraadka ayay ka dhacday, Abudubey ayay ka dhacday, magaalada Abudubey ama Dubey saa u taqaaniin ayay ka dhacday. Qisadan waxay soo bilaabatay horta 1970-kii ayay soo bilaabatay, waxayna soo gabagaboobeysaa 2020 iyo dhodhodii soo dhammaaneysaa, ma fahanteen? Marka qisadani waxa ay u bilaabanaysaa sida tan. Qisadan waxay ku dhacday horta ay kasoo bilaabatay magaalada Abudubey. Waxaa jirtay naag lagu magacaabo Xamdiya. Xamdiye marka waxay ahayd gabar xaasa oo la qabo. Ninka qabayna wuxuu ahaa nin adiga markaas waqtigaasba iska ladan, alxamdulilah, Ilaah u nimceeye. Xaalad waxay ku wada noolaayeen iyo jawi iska degan, ay isjecel yihiin labadoodaba, ay aad iyo aad iskugu qanacsan yihiin ayay ku wada noolaayeen, buuq la-aan, rabsho la-aan, nolosha midda ugu fiicneyd ee ugu macaaneyd ayay ku wada noolayeen. Labada qof haddii ay isfahansan yihiin, adduunka wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Marka Xamdiye iyo ninkeedii waxay wada noolaayeen muddo aad iyo aad u fara badan. Muddadaasina Ilaah subxaana watacaala wax caruura ma kusoo siyaadinin. Marka waxay bilaabeen inay dhaqaatiir la xiriiraan ee xaaladoodii caafimaadka ah ay ogaadaan cilada meesha ay ka jirto. Baaritaan dheer kadib waxaa dhacday ninkeedii in cilada lagu soo sheegay, loona sheegay cimrigiisa inta ka dhiman inuusan aabba noqon karin, ayna ka xun yihiin wax daawo ama cilaaj ah ee markaasi een u fududeynayso ama keenaysa inuu wax dhalana ma jirto ayay ku dhaheen dhaqaatiirtii. Waxaa dhacday markii ay soo laabteen kadib oo muddo yar ay kasoo wareegatay ayaa Xamdiya ninkeedii waxa uu ku dhahay: "Aniga marabiyuu yiri in aan ku gooyo mustaqbalkaagii iyo riyooyinkaagii, inaa burburiyo marabiyo dhaa. Haddii adiga markaasi aad jeceshahay inaa hooyo noqoto, aniga waxaan diyaar kula oo yiri inaan ku furo oo madaxaagii aa ku siiyo, xurkaa dhigo, nin allaale ninkaa rabtidna aa guursatid si aa hooyo u noqoto, sababtoo ah dhibaatada aniga ayaa leegu sheegay." Taas wuxuu yiri aniga ayaa dembi inaan kaa galaya isku arkaayo, aniga darteedii inaan noloshaadii iyo mustaqbalkaagii aa u burburiso marnaba raali kama noqonayo. Xamdiye laakiinse hadalkaas markii uu ninkeedii ku dhahay way ka xanaaqday, waxayna ku dhahday: "Hadalkaas aa leedahay mar kale yaana kaa maqlinay," tiri. "Aniga adiga noloshaada waa ku qanacsanahay, waana ku jeclahay," tiri. "Wax caruur oo hadda maanta waxba igala maqan yihiin aan dhahayne ma jirto. Hadduu Ilaahay noo qoro inaa ani adiga wax isku dhalno, waan isku dhalaynaa, laakiinse arrintan ah waan ku furaa ama nolol kala sameysa aa leedahay mar dambe yaana kaa maqlin." Ninkeedii sababtoo ah xaaskiisa aad iyo aad u jecelyahay, haddana wuxuu arkayaa in yacni uu dhibaato u geysanayo asiga sida uu u dareemayo waaye. Wuu iska dhaafay, jawigoodii iyo noloshoodii hore ayay kusoo laabteen. Laakiinse muddo kadib gabadhii Xamdiye ahayd ayaa ninkeedii waxay usoo jeedisay arrin ah in ayada iyo ninkeedii ay soo qaataan.
Ilmaha laga soo qaato meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo ama daarul aytaamka saa u taqaanaan. Meelahaas waxaa la geeyaa ilmaha hooyadood iyo aabahood ay dhinteen oo kale, ilmaha wadooyinka inta lagu soo tuuro oo markaas ama zinaha ku dhashtaan ama siday doonaan ha noqdaan ay ku imaadaanbo meesha la geeyo. Sidoo kaleenta ilmaha waxaa la geeyaa oo waalidiintoodii aana tabar u heli karin ama markaasi een fursad u heli karin inay ilmahaasi ay koriyaan sababo la jiro ama caafimaad ahaan ama dhaqaale ahaan. Markii ay arrintaas usoo jeedisay ninkeedii, waa uu ku faraxiyey wuuna soo dhaweeyey, sababtoo ah xilligaas ayaga dhan dhaqaale ahaan maasha Allah waxay ahaayeen dad iska dhaqan. Sidoo kaleentana guriga ayaga ay degan yihiin wuxuuba ahaa guri ay milkiyan u leeyihiin gabadhan Xamdiye iyo ninkeedii. Dubay oo dhan waxay ka fiiriyeen meelaha caruurta agoomada la geeyey ama daarul aytaamka, way kasoo waayeen caruur markaasi anfacdo. Kadibna waxay go-aan kusoo gaareen inay soo aadaan wadamadan Afrikada, kadibna ay sidaasi ilmo yar oga soo qaataan. Way isa soo raaceen, waxayna imaadeen mid ka mid ah wadamadan Afrika ayay imaadeen, waxayna tageen meesha ilmaha la geeyo ee lagu xanaaneeyo ee hooyii aaba aanay haysanin. Markii ay tageenna waxaa lasoo hordhigay liisas fara badan iyo caruur fara badanaa la tusay. Caruurtii markii loosoo bandhigay kadibna Xamdiye iyo ninkeedii waxay ka jeclaadeen hal gabar. Gabadhii markii ay jeclaadeen waa la tusay, waxayna dhaheen gabartan ayaa rabnaa inaan qaadano, sidoo kaleetana waxaa u qaadanaynaa Imaaraadka, magaaladeeni Dubay ayaan u qaadanaynaa. Dhammaan waxay sameeyeen wixii laisaga baahnaa ay ahayd, warqadihii kala wareejintii, saxiixii, wax walba sidai ay tahay ayay kusoo dhammaatay. Si sharciyeysan ayayna gabadhii kusoo qaateen. Sidoo kalena gabadhii waxay u bixiyeen Salwa. Magacaas ayaga ayaa la jeclaaday oo u baxsaday. Marka Salwo waqtiga ay soo qaadanayeen Xamdiye iyo ninkeedana da-deeda waxay ahayd 1 sano. Way soo wateen gabadhii, sharciga u sameeyeen, aqoonsiga u sameeyeen. Sidoo kale sharcigii aqoonsiga loo sameeyeyna waxaa lagu lifaaqay magacoodii oo ah inay Xamdiye gabadhan hooyadeed tahay, sidoo kaleentana ninkeeda uu u yahay aabbo ayaa loogu soo sameeyey. Markii ay kasoo dhoofeen meeshii, waxay kusoo laabteen magaaladii Dubay ayay kusoo noqdeen. Gabadhii ayada ahayd ee Salwe ahayd waxaa la geliyey nolol aad iyo aad u qurux badan, jawigeeda degan yahay, aana laga sheekey karin. Jacayl fara badan ayay labadii waalidba ka heshay oo waxay ugu faani jireen sida boqoradii oo kaleento, madaxaas ayay u saarneyd gabadhii. Gabadhii markii ay xoogaa soo roonaatay, waxbarashadii ayaa lagu bilaabay Salwa oo iskool ayaa la geeyey. Salwo hal dhibaato ayay qabtay, dhibaatadaasina wax kale ma ahayn oo waxay ka liidatay dhanka fahanka. Sanadkan haddaysan imtixaanka ku dhicin ay ku baasto, waxaa laga yaabaa labada sano kale ee soo socoto inay imtixaanaadkii ay ku dhacday ee mar walba gabadhii dib usoo guranayso. Sidaasi ha ahaatee, laakiinse maamadan Xamdiya iyo ninkeedii gabadhan aad iyo aad ayay ugu dadaali jireen. Meel walboo la dhaho macalin fiican ayaa jooga oo wax fahansii kara gabadhoodii, waa ay la xiriiri jireen, wuu ka saacidi jiray oo mar walba waqtigoodii iyo juhdigoodii gabadhan Salwo ayay geli jireen. Salwo waxay kusoo kartay ee kusoo hanaqaaday noloshaas aadkii aadka u quruxda badan leh. Gabadhii markaan waxay soo gaartay da-dii dhowr iyo toban jirka ayay soo gaartay. Xoogaa waa iska dareemi kartiin caruurta markii ay da-dan qaangaarka ay soo gaaraan, harmoonaadkoodii iyo jirkoodii dhan wuu iswada bedelaa. Ilmihii waxaa kasoo harayo afcelis fara badan, inaysan warka kaa maqleynin, waxaa kugu dhacayo warwar iyo xaalado kale ayaa kula soo darsaayo. Balse cunugaasi asaga waxaasoo dhan ma arkaayo. Waxa ka tambadinaya waxay tahay xaaladiisaas isbedelaysa iyo harmoonaadkaas jirkiisa iyo waxyaabahaas iyo dhalinyaronimadiisa uusan buu arkeynin waxyaabaha adiga aa dhibto u arkeyso. Marka hooyadan Xamdiya ah waxay ahayd hooyo gabadheeda mar walba waaninayso oo dhees: "Hooyoy, gabar ayaa tahay, waxaa fiican inaa labadaad lugood ka socoto, waxaa fiican guriga inaa waqtigiisa ku imaado, meelahana aad aadaysid iyo gabdhahana aad la socsocotidee xun inaa iska daysidaan rabaa." Mar walba gabadheedii waa ay waanin jirtay, gabadhina waayaha ayay dhihi jirtay. Marka gabadhii waxaa dhacday markaan inay da-deedii ay soo gaartay 27 sano. 27 sano markii ay soo gaartay, gabadhan Salwo ah arinteedii waa ay kasoo dartay. Waxaa dhacaysaa xitaa habeenada qaar in ay guriga kasoo dhexeyso, ay leedahay: "Asxaabteeda maanta xaflad qabtay, asxaabteeda maanta waxay qabtay happy birthday ama dhalashay qabtay." Yacni waxyaaba noocaasoo kale oo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn. Arrintaasna waxay baqdin gelisay Hooyadii Xamdiye ahayd gabadheeda waxay ku dhahday, hooyo, ma rabo waxa aad samaynaysid, waxaana jeclahay dabeecadahan xunxunka aa la soo baxday in aad joojiso. Waxa intaasi ka keenaya xilliyada dambe wax kalama ahayn iyo soo daahaas fara badan iyo maqnaanshahaasi. Gabadha waxay isjeclaadeen nin kasoo jeedo wadanka Suudaan ayay isbarteen. Salwa hooyadeed ayaa waxay ku dhahday, hooyo, waxaa jirta arrin aan muddooyinkan dambe aan kaa qarinayay. Aniga waxaa jira wiilaa isjeclaanay, wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa, ay tiri, wadanka Suudaan, waalidiintiisiina waxa ay degan yihiin wadanka Suudaan. Wiilka waxay dhahday muddo ayaan xiriir lahayn, waxaana ku wada heshiinay in aan isguursano. Sheekadeennii markaa guur ayay taagan tahay oo waxaan rabaa wiilkaasi inaan guursado. Maama Xamdiye aad iyo aaday arrinta horta gabadheedii ee usoo bandhigtay ugu faraxday, waxayna dhahday gabadheedii, waxaa rajeynayay, tiri, ilmaa adiga dhashay inaan arko, sababtoo ah gurigan adiga keligaa ayaa ka muuqan jiray. Maanta waxaan rabaa waxaa dhasho inaan arko. Waxaan rabaa, tiri, hooyo, wiilka ay isjeceshihiin inaa guriga noogu keento si aan u barno aniga iyo aabaha oo aana kaaga fiirina wiilka iyo famiilkiisii. Maalinkii waxaa la gaaray ee wiilka kan guriga la keenayay. Maasha Allah, si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey wiilkii. Maamadii Xamdiye ahayd markii ay wiilkii aragtay ee la sheekeysatay, waxay ka aragtay xoogaa laalaab dhanka sababta uu u yimid wadankan Imaaraadka uu u imaaday. Laakiinse ugu dambeyn wuxuu dhahay, aniga waxaa jirtay inaa wadankii xoogaa probleemo dhanka familka ah nasoo kala dhexgalay. Probleemaadka saas uma sii qeexin, laakiinse waxyaabo badan ayaa jira uu qarinayay. Sababtaas darteeda ayay waalidkaygiina iigu soo direen wadankan. Wadankan ayaa iska joogaa, shaqo fiican ma hayo, qof xaaladiisii galabgalab ay iska tahay. Calaa taxaal, markii uu wiilkii wixii markaas asaga uu qabanayay iyo wixii uu u yimid wadankan iyo dadkiisii iyo adiga noloshiisii iyo siduu u noolyahay markii uga sheekeeyey labadii waalid ee dhalay Salwa, kii asaga ahaa waqtigiisii markii uu dhammaaday waa uu baxyey. Markii ay Salwo soo noqotay, waalidiinteedii ayay kusoo laabatay oo waxay ku dhahday, wiilka waa wiilkan, wiilka aan rabay inaan guursado ee hooy, sidee u aragteen? Ka warama guurkeenii, goormuu dhici doonaa? Yacni familkiisii goormaa la xiriiri doontaa? Laakiinse maama Xamdiye waxay ku dhahday, aniga guurka aa sheegaysid diyaar uma ihi, sababtoo ah ninkaani ma ahan nin adiga kuu qalmo, berito ku dhaqanayo, reer fiican aa u sameynaysa ma aha ninkan, sababtoo ah ninkan waxaa jira waxyaabo badan iyo sirar fara badan oo asaga noloshiisii ku gaadaaman uu diidan yahay inuu anaga noo sheego. Sidoo kaleetana ninkan maaha nin maanta dhaqaale haysto, nin wax soo bartay maahan, nin maanta hadda kuu shaqeynayo oo shafkiisa banaanka kuu soo dhigayo oo kugu faanayo ma noqonayo. Gabadheedii, aniga ninkan guurkiisa diyaar uma ihi. Gabadhii Salwo ahayd waa ay xanaaqday, meeshii ayay ka istaagtay, waxayna ku dhahday, hooy, taas adiga xaq uma lihiday, tiri, sababtoo ah aniga ayaa go-aanka nolosheyda gaari karaa, qof weyn ayaa ahay oo dhowr iyo 20 jir ah, ilmo yar ma ihi. Wixii aniga ii fiican iyo wixii aniga ii xun waxaa ahay qof kala garanayso. Saas darteeda ninkan habeen waa rabaa, maalinna waa rabaa, guurkaygana adiga iska daayay, xitaa aabbo ma diidi karo. Sheekadii marka waxay noqotay in kir iyo kac meeshii lagu kala tagay. Intaas oo dhanna waxa ay ka imaanaysaa waxay tahay gabadhan Salwo ah, sababtoo ah waxaa haayo jacayl ah indho iyo dhego midnaba aana lahayn ayaa haaya. Qofka markii uu saas yahayna wax walbo adiga aa u sheegaysid haddii ay xun yihiin ma ka dhaadhicin kartid. Keliya waxa uu rabaa isaga waxa markaasi uu go-aanku ku gaaray in uu sameeyo. Maamadii waa maamo, waa dareemi karteen, gabadha keliya ee ifka ka haysata waaye ee waqtiga iyo juhdiga iyo ayada ay wadagelisay waaye. Markaasaa gabadheedii waxay ku dhahda, hooyo macaani, maa iska daysid, waa ku baryaa, saasa sameynin. Laakiinse gabadhii Salwo ahayd hooyadeed iyo aabaheediiba way ka carootay. Caradii yarta ah ee soo kala dhexgashay Salwo hooyadeed iyo aabaheedii ayaa waxaa dhacday dad qaar oo markaasi xaafadda deganaa in ay ka faa'iidaystaan. Xaafadda dadkay isla wada deganaayeen badankood uma haysanin in gabadhan Salwo ah ay kusoo qaateen dhan markaas ee tabani ahaan ama in maxay ahayto ay kasoo qaateen meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo, oo dadka qaarkood waxay u haysteen gabadha inay ayada dhashayba Salwa, maamadan Xamdiya iyo ninkeedii inay iska dhaleen, walow dad badan ay dhihi jireen gabadhan ma idin shakle eko, sababtoo ah kalarkeeda wuu ka bedelan yahay kalaradiini. Dadka waxay ku qanci jirtay gabadhan farac hore oo familka ah ay wadato. Dadka badankood sidaas ayay ku qanci jirtay, ilaa ay dhowr qof oo ogaa inay gabadhani kusoo qaadatay dhan markaasi Inay nolosheedii soo kafaala qaaday oo ay kasoo qaadatay meelaha caruurta lagu xanaaneeyo. Marka intaasi yarta ah ayaa waxaa dhacday in looga faa'iideysto oo gabadhii Salwo aheed lagu dhaho, qoftan waxa ay gacanta kugu hayso oo noloshaadii ay u jaajargareynayso, ay u rabtay inay ayada sida remote-kii oo kale ay ku isticmaasho, wax kale ma ahan ee qoftaani ma ahan hooyadii adiga dhabtaa kuu dhashay, ninkaana ma ahan sidoo kale aabihii adiga ku dhalay. Yacni waxyaabo xunxun ayay gabadhii qalbigeedii ay ku shubeen. Gabadhii markii arrintii ay soo maqashayna, hooyadeed iyo aabeed ayay u timid, waxayna ku dhahday, oo intaasoo sano dadka aan la noolaa maba ahan miya aniga dadka sida dhabtaa ii dhalay? Hooyadii way oys, Xamdiye ahayd, waxay ku dhahday, gabadheedii ayaa sidaas ku dhahay, anigaa ku dhalay, haddaana ku dhali lahayn maa intaasoo waqtiya iyo juhdi aan kusoo geli lahaa? Jaceylkeygii intaasoo dhanba adiga ayaan ku geliyay, ma kula tahay hooya inaana ku dhalin? Laakiinse gabadhii waa gabar fikir xun laga soo dhaadhiciyey. Maamadiina way isku dayday, laakiinse way awoodi weysay inay gabadhii ay ku qanciso hadalkii. Ugu dambeena waxay dhahday, ani aabbaha ciladaas ayaana haysatay, kadibna wadankan waan ka raadina caruur, waana heli weyne, sidii ayaan ku imaanay wadankaas adiga aa kasoo jeedid oon kaaga soo qaadanay, si sharciyan ayaan kaaga soo qaadanay. Intaasoo dhan waxaa u sameeyaa waxay ahayd inaad ku noolaatid farxad ee hooyoy raali noqo, aniga xumaan igama ahayn. Gabadhii waa xanaaqday, waxay dhahday, familka aiga soo qaadateen intay deganayeen wadankii u sheegtay. Gabadhii ayada ahayd way soo baxday, way soo dhooftay oo waxay timid wadankii ayada asliyan ay kasoo jeeday ee laga soo qaatay. Waxay aaday meeshii agoomada ee ilmaha laga soo qaadanayay, way tagtay, malafkeedii iyo waxeedii ay weydiisay waa loo soo bixiyey. Waxay ogaatay familkeedii, way soo raadisay, laakiinse waxaa loo sheegay hooyadeedii iyo aabaheedii asalka ah ee ayada dhalay in ay geeriyoodeen, laakiinse ay jiraan walaalo ayada la dhashay, isugu jiro wiilal iyo gabdho oo ah dad familo oo reero leh, familkeediina ay kasoo jeedeen dad aad iyo aad yacni faqiiro u ahaa. Sidoo kaleetana gabadhan iskaga keenay meesha sabab la xiriirto dhaqaale yari iyo markaasi awood aysan awoodi karin gabadhii inay korsadaan. Ogaatay gabadhii way soo laabatay oo wadanka ayay kusoo noqotay. Hooyadeeda waxay ku tiri, hooy, qalad ayaan kaa galay, iga raali noqo ee iska kii cafe. Arrintii marka waxay noqotay arrin iska caadiya, noloshii iyo jawigii oo dhan, wixii oo dhan si caadi ayay kusoo laabteen. Laakiinse waxaa dhacday markii adiga muddo bil iyo xoogaa meelahaas ay kasoo wareegatay, maama Xamdiye inay xanuunsatay oo looga soo booday madaxa, qandho, kor xanuun isdaba joog ah inuu ku dhacay, afkii burburay, tabartii ay ka tagtay, ay sariirta saaran tahay. Waxaa dhacday markii ilaa adiga 2 bilood maamadii inay sidaas u xanuunsan tahay. Maalmaha ka mid ah gabar u shaqaynaysay ayaa waxay ku dhahday Salwo, hooyo waxaa usoo sameysaa shurbad. Shurbadda waa taqaaniina amalena, shurbadan Carabta ay cabaan, mishaarida qudrada oo kaleenta ama cadaska oo kale, waxyaaba noocaas oo kalea usoo samey ayay ku dhahday hooyo. Intay shaqaaladii ay ku jirtay jikada, gabadhii Salwo ahayd ayaa u timid oo waxay ku dhahday, maanta waxaa rabaa hooyaday aniga inaa gacanteeda ugu sameeyo shurbadda. Shaqaalada way la yaabtay, sababtoo ah caado uma lahayn gabadhan Salwaa inay jiko soo gasho ay cunto kariso. Waa gabar lagu soo koriyey nolol iyo koolkoolinteedii iyo mayaceedii aaba lasoo koobi karin. Weligeedii inay imaaday bakeeri soo jeeda maysan jeedinin, cunto weligeed may karinin. Qof waxay ahayd nolosha maxaa kuu mac maxaa kuu xiraar kusoo korta ayay ahayd. Shaqaaladii way la yaabtay. Gabadhii waxay diyaarisay inay shurbadii ay kariso, dabka ayay saartay, laakiinse naagtan shaqaalaha ah shaki ayaa ku jiray oo waxay taagneed jikada meel ka mid ah ayay ka fiirinaysay. Shurbadii inta ay diyaarinaysay ayaa waxay samaysay Salwa dhala ayay soo qabatay oo shay bakeeri ama saxan iyo waxay yihiinba ma aqaano, kulley dhalo waaye. Dhaladii ay jibisay, dhulkay ku budaysay, ku garaacday. Markii ay budaysay kadib waxay samaysay mooye iyo kale inay ku shubtay, ay qabatay, waxay ka dhagtay sida daqiiqii oo kaleenta aana la fahmaynin. Kadibna shurbadii ayay ugu dartay hooyadeed Xamdiya. Bal xaasidnimada intaasi la eg ay sameynaysa gabadhan iyo shaydaanimadan maxaa ku dhici doonaa waa iyada naftirkeeda. Markii intaasi ay sameysay, ay shurbadii ay ku dartay dhaladii oo ah is leedahay meeshaan dhalaha ku jirta, xitaa ismadhiis aan kala fahmaynin, waxay sameysay shurbadii saxan ugu soo shubtay, waxay usoo qaaday hooyadeedii. Sidii ayay hooyadii ay ku siisay shurbadii. Markay cabtay kadib, adiga muddo kadibna, maamadii waxaa ku dhacay dhiig bax aan caadi ahayn, sababtoo ah waxay noqotay maamadii inay dhiig soo mantagayso, musqusha haddii ay tagto dhiig ay soo saxaroonayso oo hore iyo gadaalba uu dhiig ka soconayo. Isla markii maamadii waa lala orday Oo waxaa la geeyey isbitaal. Dhaqaatiirtii markii ay saareen kombyuutarkii ay saareen, waxay ogaadeen in dhiigbax fara badan uu maamadii ka muuqdo. Dhiigbaxaasna meesha uu ka socday iyo sababta keentayna aana la ogeyn, sababtoo ah dhaladii ay siisay ayaa waxay keentay inay mandhiciiradii iyo calooshii iyo xididadii ay jafto, kadibna meeshii uu dhiigbax gudeed uu ka dhaco. Dhakhaatiirtii way ku wareereen arrintii, laakiinse waxaa dhacday maamadii arrintaas inay u geeriyootay. Odaygii arrintii ayaa wax u geysatay asaga naftirkiisii, wuxuu noqday qof bukaan socda oo gurigii ku aruuray. Isbuuc markii ay kasoo wareegatay tacsiidii ay jilayso xanuun iyo murugay inay ka xun tahay hooyadeedii intaas oo sane haysatay ee hooyadii u aqoonsaneed ama ha soo korsato ama rurun ha u dhasho ee maanta ka dhimatay, in ay ka xun tahay ayay dadka u jili jirtay. Markii tacsiidii ay dhammaatay kadib ayaa waxaa dhacday naagtii shaqaalaha ahayd inay ku dhahday: "Aniga waa ku arkayay waxa aad samaysay maamo, adiga ayaa dhalo cuntada ugu daray. Haddii aan ku sheego booliskana waxaa ogaataa in lagu xiraayo oo xabsi aa kusoo dhamaysanaysid cimrigaagii inta ka dhiman." Gabadhii Salwe ahayd waa naxday markii ay shaqaalada intaas ku dhahday. Waxay dhahday: "Maxaa u baahan tahay?" Marka waxaa jiray maama Xamdiye daab fara badan ay lahayd. Dahabkeedii waxay uga dardaarantay odageedii oo waxay dhahday: "Haddii aniga lacalla aan hortaa dhinto, waxaan rabaa dahabkeygan in aa ku wareejiso gabadheedii." Hanti wixii ay lahaayeen oo dhanba intii ay noolaayeen ayaa waxaa lagu wareejiyey Salwa. Sidoo kaleeto guriga xitaa gabadhan Salwa ayaa ku qoran in ay ayada dhaxal ahaan u leedahay. Bal kabaran intaasoo jeceela qoftii la siiyey ee sidaan u dhaqmaysa, maxaa isdhihi leedeen waaye? Gabadhii markii ay rakaatadaas ku qabatay, shaqaaladii ayaa lacag dhowr maray siisay, laakiinse shaqaaladii waxay noqotay inay arrintii ay oga dhigto handadaad. Mar walba ay leedahay waa sheega, haddii kale lacag sii. Marka ugu dambeysa waxay dhahday: "Wadankaagii ku laabo oo iska bax." Dhaqaalo fiicanna way siisay shaqaaladii, laakiinse waxay samaysay intaysan wadanka ka duulin mid ka mid ah gabar ayadana xaafadda ka shaqeyso oo isku wadan ay kasoo jeedeen oo shaqaale ahayd ayay arrintii u sheegtay in naagtan ay dishay naagtii ay u shaqeynaysay ee Xamdiye ahayd. Tii shaqaalada ahayd markii loo sheegay, ayadana hadalkii waxay dhab ku dhahday naagtii ay u shaqeynaysay. Shaqaaladiina meesha waaba iskaga duushay oo wadankeedii ayay aaday. Markii loo sheegay shaqaaladii kale naagtii ay u shaqeynaysay u sheegtay arrintii, boolis ayaa loo sheegay. Booliskii waxay dhaheen: "Idinka xaq uma leedin inaa gabadhaas dacwo kasoo gudbisiin, sababtoo ah waalid uma tihiin, walaal uma tihiin, xaqna uma leediin, waxaasina waa been." Arrintii booliskii calaa taxaal waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Kadib booliska waa yimid. Gabadhii waxay dhahday: "Hooyaday sidee u dilaa? Naagtaas beenay sheegaysaa, waa naag xun. Sidoo kaleentana wadanka way ka fakatay, lacagay iga xaday, dahabay iga xaday." Yacni naagtii ayaaba dambiilo kasii dhigtay. Sidoo kaleentana waxaaba difaacay gabadhii aabaheed oo ahaa ninkii Xamdiye qabay, oo dhahay: "Gabadhan hooyadeed indhaheeda way ka jecleed, inay wax u geysatay iska dhaafee, cijo xitaa gaarto hooyadeed uma jecleen. Marka saas la ajligeeda waa been iyo iftiraa gabadheedii laga sameynaya." Booliskii waa bixeen, laakiinse dadkii oo dhan waa ay ku taagneed arrintii. Markii adiga muddo sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano ay kasoo wareegatay geeridii maama Xamdiye, waxaa asagiina geeriyooday odaygii. Markii uu dhintay, gabadhii Salwo aheyd waxay noqotay keligeedii. Waxay sameysay gurigii ee hooyadeed iyo aabaheed uga dhinteen ee dhaxalka ahaa inay gaday, dahabkii wixii uu yaalay inay isku soo gadgadatay, lacagtii ay jeebka kusoo shubatay, ninkeedii xabiibkeedii ay jecleedna ay isa soo raaceen, ay soo aadeen wadankii Suudaan ahaa. Meeshaas laysku aroosay, aroos qurux badan la dhigtay, nolol kaale iska araga oo jeceyl ay ku dheehan tahay labadii qof ay ku wada noolaayeen. Bal ma socon doonaa waa jeceylkaas? Sababtoo ah gabadhan waxay soo indha sarcaadisay booliskii xitaa ayada kiiska ku qaadi lahaa. Sababtaasna waxaa keentay wax kale ma ahayn ee jeceylka familka ay u qabeen ayaa keenay inuu aabaheedii difaaco ayada oo hooyadeedii dishay. Marka waxaa dhacday gabadhii dhaqaalihii ee guriga ay kusoo gaday oo dhan ninkeedii inuu dhahay: "Waxaan rabaa inaa mashruuc geliyo, mashruucaasi waxaa laga yaabaa inuu noo sii ballaarto, dhaqaalo fara badanna aan ka helno." Wiilkii ayay lacagtii gacanta uga shubtay, ganacsiyo geliyay. Gabadhii uuray qaaday, wiil ayay dhashay. Markay dhashay kadib laakiinse waxaa dhacday ninkii dhaqaalihii iyo wixii markay u kabceen inuu ku dhahay: "Yaa taqaanaa? Iiga tag meesha." Gabadhiina sidii ayuu ku furay oo weliba si sabab la-aana, cunugiina waa ku dayacay. Gabadhii Salwe ahayd iyo wiilkeedii way isa soo raaceen, magaalada Dubay ayay dib ugu soo laabatay, laakiinse hadda iyo sifir ayay kasoo bilaabatay, eber, sababtoo ah guri iyo hooy iyo meel ay ku hooyato haba yaraatee ma jirto. Way isku dayday inay nolosheedii iyo tan wiilkeedii ay maareyso ilaa iyo wiilkii oo kasoo noqda adiga dhowr iyo toban jir, laakiinse way awoodi weysay markii dambo.
Inay noloshii horey usii wado. Waxay noqotay qof xanuuno ku dhacay. Waxaa ku dhacay gabadhii sokor ayaa ku dhacday. Waxaa kaleentoo ku dhacay inay kelyaha ay fariistaan, indhaha ayay beeshay, dhagaha ayay beeshay. Gabadhii ay soo food saartay. Wiilkii asaga ahaana markuu arkay hooyadiisii in xaaladeedii aan la bixin karin, ay xanuunsan tahay, wuxuu dib ugu soo laabtay wadankii Suudaan oo adeeradiisii iyo dadkiisii ayuu u yimid. Gabadhii Salwe ahaydna meesha ayaa waxay ku noqotay keli, nolol xun oo aad iyo aad u dandareysan oo dhibaatooyinkooda iyo xanuunkooda faraha badan aan la soo koobi karin ayay gabadhii ku nooleed. Kelyaheedii waxay noqdeen kelyo fadhiistay, aysan ka kaadin karin, kelyaha aysan shaqaynaynin, habeenay maalin ay xanuunsan tahay, ay qeylinayso. Kadibna dad ayaa waday oo waxaa la geeyey meelaha dadka tabaaleysan ee masaakiinta ah lagu xanaanay layska geeyo. Gargaar ayaa loo fidiyey oo dhanka markaasi dowladda ay dad muxsiniin ah ay u fidiyeen. Meeshii gabadhii sida loogu haayay ayaa waxaa dhacday xanuunkeedii iyo markii uu sii daba dheeraaday, kadibna ay sidii ay ku geeriyooto. Gabadhii Salwe ahayd oo nolosha quruxda badan, kookoolinta iyo jaceylka faraha badan lagu soo koriyay, waxay noqotay gabar karfantii ayada lagu karfanay xitaa looga soo qaaday meelaha waxyaabaha dadka sadaqada ay qeybiyaan, karfanta ayada lagu duugayo waaye. Noloshaas oo dhan yaa isbaday. Haddii adigaa isku daydid inaad dadkii isaga dhigtay inaadan dembi lahayn, laakiinse waxaa ogaataa Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu jeedo, uu ku daalacanayo. Maamadaas si xaqdare ayay ku dishay. Dadkii oo dhan xitaa waxay uga shakinayeen aabbaa xitaa ayada in ay dishay, laakiinse taas lama hubinay ahayd. Midda hooyadeed ayaa dadka 100% ay hubeen inay ayada gacanteedii ku dishay. Marka ayadana dhibkaas iyo nafsigaas faraha badan ayaa ku dhacay iyo xanuunadaas faraha badan ee halista ah. Kadibna sidaas ayay ku geeriyootay. Waxayna noqotay qof ayadii laga sheekeeyo ee noqotay abris la korsaday, mas la korsaday, lasoo watay, kadibna hee baqnaha gooyey labadii waalid. Marka walaalayga quruxda badan leh, fadlan haddaa qisada inta aa soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaad like-ta noo saarto. Like-ta waa free, lacag maahan, dhiirigelin ayay ii tahay. Haddaa igu cusubtaan, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, hana ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah.